Waxaan u hambalyeyhaa kooxda Horseed oo 40 sano kadib ku guuleysatay koobka Somali Premier League. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xun YouTube-kayga Zona Family. Meel buu joogto, waqti walbo idinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. YouTube waa YouTube-kiini, gabadhu waa gabadhiini, idinkuna waxaa tihiin dadkaygii. Caawa waxaa rabaa inaan barnaamijkayga diiradda ku saaro ogana hadlo hambalyada Horseed iyo kooxda MCC, kulankii galabta ee forfait ku qaadatay MCC. Forfaitka MCC la siiyey ma mid saxo oo ahaa mase mid qalada? Barnaamijka waxaan kula fukuri doonaa waa MCC iyo Horseed. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, share-ta, like-ta, comment-iga waa xaggaaga. Hanaga ilaawin inaa ilaawdid. Aniga dan iguma jirto, adina dan kuguma jirto, waayo waxyaabo badan oo mahan soo dhigi lahay aa ku dhaafayaan, anigana waxyaabo badan oo kuu sheegi lahay aana kusoo gaaraynin. Mugga waxaa gudagalaynaa barnaamijkeena. Horta waxaan hambalyo leeyahay kooxda Horseed oo 40 sano kadib ku guuleysatay koobka horyaalka Somali Premier League 2020 2021. Smart Ingiriiska 2020-ka 2021-ka ay ku guuleysteen, waxayna ugu guuleysteen qaab forfait ah, maadaama ay mudnaayeen in lala ciyaaro laakiin ay naqaweysay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Guul meel u socoto qof soo celi karta ma lahan. Waan idinkugu hambalyanayaa. Muggi waxaa rabaa inaan ka waramo MCC maxay ku diiday inay koobka ciyaarto. Xiriirka isboortigasa muxuu MCC u siiyey forfaitka? Masaxan yahay forfaitka MCC la siiyey? Horta aniga khabiir isboorti ma ihi, laakiin fikradeeda rabaa inaan dhiibto. Khabiir isboorti ma ihi, isboorti ma ciyaaro, dad ciyaarayo yacni ma dhex galo, laakiin waxaan ka ahay daawade. Ronaldinho hadda ka hor la wareysanaa, la weydiiye, waxaa la niyo yaa kaa laacabsan? Markaas wuxuu yiri, markaan ciyaarayo ninka daawanaya iga laacabsan. Marka daawadaan ahay, xoogaa maskaxda daawada ahaanta aan laacib ku ahay. Waxaa rabaa marka inaa fikradeeda ka dhiibto. Maha fikradeeda waxaa uga dhiibaha. Horta kooxda MCC waxaan idin leeyahay, maadaama aad mudnaayeen galabta inaad Horseed la ciyaartaan, shalaa dhalateene waa la shubi jiraa idin leeyahay. Sababtaan idin leeyahay waxay tahay, forfaitka maanta qaadateene horaa loo qaadan jiro waayo. Haddaa si kale loo fasirtane, saas naftirkeeda aan wadaba loo fasirahayo. Aniga waxaa waaye hawsheeda meelay u socotaay. Kooxda MCC sababta ay u diideen ciyaaraha aniga ma fahmin. Waxaan arkayay 48 saacadood ka horna lama soo wargelin inay dhahday kooxda, war-saxaafadeed ay soo saareen iyo wareysiyo ay dhiibeenba. Horta maadaama lagu ballansanaay Sabdi in la ciyaaro, Sabdini xiriirka uu aaday Kismaayo, Jubbaland, yacni oo ciyaaro ay ka furmaayeen. Horta galabta MCC haddaanan forfait la sii lahaynin, qalbiyo badan oo Soomaali ah oo qushuucsanaay aada usii qarxi lahaayeen. Sababtaa u leeyahaa waxay tahay, camar jibis wax la dhahaa jiro. Aniga forfaitka la siiye xataa maamulka MCC ni roosaha loogu daraa dhihi lahay. Horta ma laysa saaraa baalka xumo kor ka tarabiinka maa leeyahay, maxaa la dhahaa, tarabuunka? Haa, tarabuunka hala saaro ciyaaraha soo socda dhan. Maaragtay, maamulka MCC tarabuunka ka daawada hala yiraahdo, waayo amar jabisay sameeyeen. Sababtay u sameeyana idiin sheegaa. Waraada qaraxaa dhacay, dhalinyaraa dhamaatay, maxaa la dhahayay, hooyooyin qalbigooda walaacsan yahay aa ciyaar la jooji waayay. Mugaasaanaa rabtiin in idinka imaamayna garoonki, garoon maaha lagu dheelo. Haa, imaameyna garoonka inay tidhaahdiin haye, inta laydin yiraahdo laydinka warsugaa rabtiin. Ma idinkaa dadka dhasheen? War hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii gaari ee dayeesi ku gubayay aa ciyaar loo jooji diiday, aa la baastay, waa la baastay, waa la dheelay. Mugaas ahaa imaha soo fadhiistay idinkoo nimo habeen oo gariga kafurla waxaa leedihiin ciyaarta imaamayno. Horta waxaa jiro wax kalsooni la yiraah.
MCC ma kalsoonidiyaa ka dhimata? Ma helo. Ma ciyaartooydiyaa qaar safar ka jireen? Ma helo. Marmarsimo waxay ka dhigatay 48 saacadood ka horna looma soo sheegin. Horta inaad ciyaarayso isbuucan dhexdiisa maa moogeed adugu? Shalaana loo sheegay dheheen. Shala haddii laydiin sheegay, waqtiyaa haysateen, xaloo dhammaa haysateen, maanta wadigeeraa haysateen. Horta ununka haddaan reer Cabdicasiisnahna bandowaana geliseen. Saakin in liida kasoo lugeeya waxaan ku imiday Jubbo, idinka dartiinaana ugu imiday. Mugaasaana leedihi miya garoonka imaamayno? Inta garoonka dhan bandoo laydinkaga dhigay aa leedihi imaamayno, yo idinka yeelaya forfaydkiina feeraha gashaysiin. Waana idinkugu hambaleynaa kaalinta labaad aa gasheen. Waxaan idin leeyahay biladihiina qaata. Eelba labaada u socoteen, koobkaas Horseeda u socday. Minaa ciyaari laheedeen iyo minaa iskala heri laheedeen, xataa koobkaas Horseeda oo aadi lahaay. Aniga horta farxiyaan ahay. Militariga Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir waxaba iskuma kay dhaamaan. Sababtaan idin leeyahay waxay tahay, gobolka Banaadir waa gobolkan ku dhashay, guushiisa waan jecelahay, laakiin qofka qaladkiisa waa loo sheegaa. Ciidamada militarigana waa ciidamadii yacni difaacii dalka, waay dalka dhan kuwa ku taagnaay waayo. Ayagana guushooda waan jeclahay. Labadiinaba, Horseed iyo MCC ba, labadeeda garab aad tihiin. Inkastoo labadeeda garab aad tihiin, laakiin MCC forfaitka la siiyey ay xiriirku siiyeen 100% way u qalantay. Sababta u qalantayna waa idin sheegay. Sababtoo tahay hooyo arkayso bas ciyaartooy dhan ee bas qarax loo dhigay, ee qaarna dhaawac yihiin, qaarna dhintaan, aa ciyaar loo jooji diiday. Aa madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo baasa kubaddu yiri dheela. Mugaas ahaana xarabtiin inaad tiraahdin imaamayna ciyaarta hala joojiyo oo idinka dartiina loo joojiyo ciyaarta, iyo idinka yeelaa oo idinka caqli yar. Maankaa nagu falaadaysin idinku? Hanagu falaadina, hanagu falaadina, falaad ma rabnee. Mug labaad iyo mug saddexaad iyo mug afraad iyo mug koowaadba waxaan hambalyo, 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 hambalyo leeyahay kooxda Horseed oo sanadkan u jihaysatay dhinaca koobka. Forfait ahaan iskaga qaata, inkastoo u qalantay in laydala ciyaaro, laakiin waa laydinka cabsaday. Adoo lagaa cabsaday iyo adoo lagula ciyaarana waa isku midkii. Sababtoo tahay kalsoonidu mugba hadday jirto, forfait imaamo lahayn. War waxaa ogaayay ciyaaro kaloo haddana igaar qarax igana wax ku noqdeen, forfait la siinaya arkay. War dad dhaawaca oo sariir saarana forfait la siinaya. Idinku xayaa tiinbe taalaadii kibir sankaa ka warramooysiine, kibira u baaqateen. Waa imaan karteene, waa imaan karteen. Amar jibiska maraayo isboortigaa sida siyaasada ka dhigteen, mugaas ahaanaad qori qori kutaag ka dhigteen, mindi mindi kutaagtaa nagala Hera. Isboortigu waa inuu xushmad u qaasa leeyahay. Isboortigu hadduusan xushmad lahayn, wuxuu yahay malahan. Xiriirka amarkooda adoo koox weyn ah haddaa isku dayid inaad jibisid, maanta hadduu xiriirka MCC forfait sii lahaynin, even waxaa dhici laheeday ciyaar walboo finaal ah labada koox koox kamida inay baaqato, ay tiri "Anigu dheeli maa, anigu dheeli maa," inay tiri aa dhici laheyd. Laakiin hadda dhici mayso. Yaan forfait koobka lagaaga qaadan sidii MCC is leedahay. Waa ku mahadsantii daawashada videoga aad daawataan. MCC way u qalantay inay forfait qaadato maadaama ay kalsooni isku qabi weysay, garoonka iska xaadir weysay. Horseedna way u qalantay maanta in lala ciyaaro ee koobkaas iyadoo lala ciyaaro ee qaadato, laakiin iyadoo forfait ku qaadata. Waxaa leeyahay hambalyo taageeraha Horseed iyo ciidamada militariga Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-ta, like, comment-iga waa xaggiina.